Haye, dhegeysaabtii, gaadhigu bilaa indha muu socdaa habeenkii? Maya dhade, gaadhi bilaa indhaa miyuu socdaa habeenkii?
Horta niman yahow.
Marka annaga Somaliland baanu nahay, Soomaali indhihiina caqligaygii iyo cilmigaygii waan goosanaynaa kowdhe hays wadaan iyagu.
Xadaariyo, horta bal Najmo waxaad ii weydiisaa, hadaayina waan maqlayay tubaraacay samaysay. Adigu ma Soomaali weyn iyo calan buluug iyo dal Soomaaliyeed baa taqaanaa mise Isaaqland baa taqaanaa? Bal noo kala saar. Reer qof aan la dhalin meeshan ma jiro ee qadiyad baa laisku raacaaye. Maadaama aad Canfar tahay oo gabar Jabuutiyaanada ama Etoobiya ama meeshaad kasoo jeedaba dalkaaga, we all respect, habrar baan ku nahay. Laakiinse adigu waxaan aad Isaaqow aad leedahay, ma dal Soomaaliyeed baad aaminsan tahay mise Isaaqland baad aaminsan tahay? Ka jawaab.
The best question.
Anu Somaliland baan aaminsan yahay. Somaliland qabiil anu ma hadal qaadin.
Somaliland.
Afkaaga caano geel lagu qabay iyo caano la
Muudka naga gal, dacya dacdu dhashay, muudka naga gal.
Wax
Islaantii
eeg, eeg, haboy, eeg, eeg, haboy.
Sacu wasay.
Gal laxyo lax.
Maaha haboy, Waxaan ku oran lahaa, haboy.
Laxyo laxdu wastay.
Naga aamusi, doqon waa qolka waa nacaa moogta. Waxaan markuu soo galo, orod waryaa, carruurtaadi xaarka ka dhaq waryaa, nacas iyo nacas ku dhalay baalida qabaa.
Xaarka carruurteeda kaa fiican, maxaa ka hadlaysaa?
Muudka naga gal, dac baa tahay, foosta iyo foostadu dhashay.
War annaga gabdhaha nagula garab tirsan baan ku yidhi, waryaa ceeb.
Ayaan moogtahay in Calatullaa caleeg dooxa.
Aadaab samee.
Jawaab baad weydiisay.
Jawaabta inaad ariga jawaab ku soco, nacaska iska daa. Waxaad tidhi waxaan aaminsan
Waxaan kaa yiri, habo, anu Somaliland
Okay, Somaliland
ayaa anugu dayahay.
Okay.
Somaliland baad aaminsan tahay bay tiri. Haye.
Iida inadeer, xaggee Somaliland la yiraahdaa markaa? Noo sheeg.
Anu
Explain for me.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Xaggee Somaliland aad u taqaanaa?
Halkee Somaliland tagtaaya?
Somaliland xaggee la dhahaa? Faahfaahin.
Anigu?
Somaliland la yiraahdo.
Dee Lowya Cadde ilaayo Burco waa Somaliland de.
Sax. Marka Lowya Cadde ilaa iyo Burco aad wadan.
Walaal anaa
Inantu Ismaaciil Cumar Geele ku kacsan tahay, madaxweynaha gumuna Ismaaciil Cumar Geele ahayn.
Maya, maya, Najmay habar yar, maadaama gabadh Soomaalida ku dhashay, maasha Allah, mar haddaad tidhi Burcay ku eg tahay, waa kale Burcadeedaa joogtay.
Way fiican tahay, Burcay ku egtay runtii.
Burcay ku eg tahay soma?
Ah, exactly.
Halkaa joog, halkaa joog. Maxamed Xaarweynana meeshiisa iska fadhiyo, oday doqon.
Wuu maqlayaa badeen Somaliland Burco ku eg tahay.
Cali Ugaaskuuna baray, sac sac dhalay weeyaan, halkaa iska fadhiya. Adna Najmay habaryar, Soomaalidu waa ku wada habaryar iyo abti, maasha Allah. Cay iyo xurmo cay nagama geedid oo ku xushmaynaynaa, laakiin Somaliland waxaa la yidhaahdaa dalka Soomaaliyeed oo Kismaayo badeeda ku dhammaada, Boosaaso badeeda ku dhammaada, ilaa gobolada waqooyi, ilaa iyo Baydhabo, ilaa Gedo, halka xuduudda Soomaaliya ay soo celiso meel kasta ayaa Somaliland la yidhaahdaa. Qalad baa lagu sheegay dalka.
Abti, islaantani kiniin bay qaadataa, waxaa ka maqlay ilaa iyo cad iyo ilaa Lowyacde way abti. Dad islaanteeda kiniin bay qaadataa, way xanuunsanaysaa. Odayga waxa dilay Somalilantaa dishay, waxa ahaa qorin, ha ka qorin waxaas.
Nacas baa iska tahay, nacas. Nacas.
Habo, Waxaan ku yiri.
Raggu ogaada, surwaalka waa wada gashan yahay, moogtahay? Naag baa tahay, gurigaagii baad dirac.
Ana habo isaga ma
Namuudka gal, muudka gal. Gurigaaga naag baad ka tahay, markaad gurigaaga nin ka noqotid baad adiga ula hadli kartaa. Marka intaasaa Soomaaliya la yidhaahdaa. Soomaaliya calan buluugay leedahay, waa 18 gobol, qabiilo iska xidhxidha iyo maamul federaal loo socdo. Qofkan sacaya lo'da xaarka boora waxba lama joogo, dhulla male, waa Etoobiyaan. Meeshanna wuxuu ka yahay ma jirto. Ku seexo, kusoo toos. Adna Soomaali meeshaad ka tagtaba gabar Soomaali abti u tahay baa tahay. Somaliland wax la dhaho waqooyi kama jiraan. Waqooyi waa maamul Somaliland la baxay, ma garatay? Oo Isaaq.
Sida Puntland oo kale iyo Khaatumo State.
Sida Puntland oo kale, sida Jubbaland, sida Hirshabeelle, sida Galmudug, sida maxaa la dhahaya, ii sheeg, Hirshabeelle. Welcome to the world. Hadeer Soomaaliya, Somaliland waxaa la yidhaha gobolada waqooyi oo dhan.
Meel kastood ku raaxaysan kartaa.
Yes, anaa iskale.
Caawa anigu haddaan tago Borame, wallaahi indhaha haddaa isku qabsada imikadaa idinla hadlaay inaan nafla Soomaaliya iga xigin. Hargeysa sidoo kale, Kismaayo sidoo kale, Baydhabo sidoo kale. I am Somali and I'm proud. Saca lo'da booro oo kale anigu ma ihi xaar ka daadanay. Adeer, anigu Soomaali baan ahay. Meel kasta, Puntland anaa leh, Jubbaland anaa leh, anigu Soomaaliyad baan ahay. Calanka buluugaasaa u lulanaa, soo qara calanka buluuga. Anagu Soomaalidii dalka lahayd baanu nahay ee dadka dalka Ingiriiskii keenay Oromada ka beermay anagu ma nihin.
Soomaalidu Soomaali baa lahayo ma yidhaahdaan, 24 saacadood ma yidhaahdaan.
Aamus, aamus.
Wuxuu yiri eeg eeg,
Oromaa tahay.
Waa lix bilood 6 bilood gudaheed
haboy haboy, hal su-aalan ku weydiinaya.
Waryaa, aamus.
baad
Waryaa, naagaa ka dhex bax.
6 bilood, 6 bilood baad sheegatay. Imise qabiil baad sheegatay?
Waan ku maqlay adoo dhulbaatii caayar oo khaatimadii caayar.
Samsamey.
Waa ku maqlay, waa ku maqlay. Maxaa abti qof
Imise qabiil baad ii sheegtay 6 bilood gudaheed?
Saqajaan batay, saqajaan, saqajaan, saqajaan wey. Lo'du baa lo'da dabadeeda gacantu kaga soo guraa, ma garata waxay cunto. Nacalatullaa calayk. Marka waxaad lahayd waxay isku leynayeen, qabadi bay isku leynayeen. Miskiin baa tahay. Heritage bay kula joogeen, way kula joogeen, ma arkayse? Khaatumo wasiiradeedii baa kula joogtay. Maxaa ku maydha dee? Miskiin, miskiin ku dhala daciifka.
Within one year gudaheed, within one year gudaheed.
Wayar gudaheeda iska hadlow ina iga rag uu yidhi ninkii abtigay ahaa, ma garat?
Waa qolka ugaasoo kale dee heritage sheegaysaa, muxuu macna samaynaysaa?
Haboy. Haboy, maxaad hal su-aal inaan ku weydiin diidan tahay?
Heritage maanta ugu dhaaranaysaa.
Waar miyaad waalan tahay dadkaagani?
Haboy.
Waryaa, Najmo u daadee, Najmo gabadhaan ka xishan. Soo dhawa habre.
Haboy, haboy.
Najmo tuura, Najmo maxaa tiri? Ma Somaliland baan aaminsanahay bay tiri.
Inaan bal hal su-aala
Ee, Najmay, markaa inaad adigu eeg hadda ku dhaqanta abti wax wanaagsan maaha. Limaa taquuluuna maa laa tafcaluun.
Waaba joog joog.
May maqlaysa?
Najmay. Najmay, habar yar, halkaas sida calanka Soomaaliya aan ugu soo qoray ba calanka Soomaaliya aan ugu soo qor haddaan aragne.
Good boy.
Soo qor, habar yar.
Annaga Soomaali baan nahay, waa aad baan u xushmaynaa carruurtaanu dhalno, ma garate? Soomaaliya kala jeclaysan.
Hayo inanta may maqlaysa ugaas? Inanta heestii Abayasiid ee cafarigii u siidaa ku raaxaystee.
Gabadha waa abti baan u nahay, laakiin dabcan qalad baa dabcan Horta waxa wanaagsan inta u badan waxa wanaagsan gabadha Isaaqi dee saamayn bay ku yeelataa oo dabcan waa gabarh taqaanaa reernimadeeda.
Haa, u siidaa ku raaxaystee. Inankii cafarigii.
Waxaan qabaa markaa qof kasta oo waxa weeye dabcan abti waa laisku yahay oo waxa weeye dadku waa wiil iyo abtigii, waa wax dhacaa, waa wax Soomaalida u dhaxeeya iyadoo ay taa tahay. Laakiin inanka Samaroon baan ognahay saamaynta lagu yeesho, gabadha Samaroon baan ognahay saamaynta lagu yeesho, in nasabkooda ay ka hiiliyaan oo iga hiiliyaan abtinimada. Waxa la yidhaahdo abtigu akhiru ka shaqeeyaa. Dabcan hooyada ixtiraam bay kugu leedahay, inaad ilaalisay kugu leedahay hooyada iyo abtiga. Inta hooyada waxa weeye dabcan ku gadaaman inaad tixgelisa ayay tahay, waa qaraabadii bay soo galayaan. Marka la yaabi mayno, waxaanu la yaabi weynaa gabadhan de waa gabadh waxa weeye dabcan hooyada Isaaq tahay. Marka waxaa lagu dabcan guriga
Ugaasow, gabadha Bukaaca mataqaanaa ku dhe afhayeenka
Bukaaca, haa, Bukaaca gabadhaasi waxa weeye
Bukaaca gabadha Dhulbahantaa baa dhashay.
Fadxiye Bukaaco, Fadxiye Bukaaco.
Weydiin lahaa madiyar bisi abti.
haa Ma gabadh libaaxada wey gabadhaasi?
Inaad
Libaaxadda.
Waa Canfarta madaxdeeda, gabadh Dhulbahantaa baa dhashay wallaahi.
Haa, waa la yaqaana abiyisid baa loo yaqaanaa Bukaaco.
Dee wata eeg, waa laba waa laba hooyo, waa laba hooyo Soomaaliyeed. Bal waxaan isweydiinaynaa gabadhaas waa Canfariyeed, hooyadeedna waa Dhulbahante, gabadhanna waa Canfariyeed, abti baa loo yahay, Soomaali baa abti u ah, hooyadeed waa Isaaq. Waxay iyadu qabtaa iminka gabadhani kala goynta iyo kala dilka ummadda Soomaaliyeed. Yacni halkay qaadatay afkaartay qaadatay afkaartii hooyadeeda, ceeb male. Markaa waxa weye gurigay ka soo baxday in qolo gaar ah oo tiim yar ah oo Hargeysa, Burciyo, Berbere degan inay qaataan cunfi iyo naxli iyo xumaato u gaar ah Soomaali. Cid wax wey dabcan ha Soomaali way dishay, laakiin ma aha stiil inuu qofku nacasnimada kusii cag joogo idhahdaan waa lay dilay. Ma qabna annagu markaa qofku inuu hankiisu liito.
Way isdileen, way kala duwan yihiin, haddana way isdhaleen.
Aad iyo aad. Markaa gabadhaasna waa gabadh Canfariyada, waxay qaadatay, maxay ka hadashaa gabadhaas Bukaaco?
Laa ilaaha illa Allah. Jabuuti iyadaa kicisaba, iyadaa kicisaba oo Soomaali kicisa.
Waa waa afhayeenka Canfarta madaxda.
Dee wakaa eeg Soomaali wataa, soo abti wataa, eeg hadda Soomaalimadu wataa.
Waa mutaalimadna dee waa gabadh.
Ha, waa gabadh Canfariyada, laakiin waxay jeceshahay
Mutacalimad asalkii Jabuutiya, asalkii Jabuuti.
In Soomaali quruxsanaato, wanaagsanaato adigu, laakiin ha ka qayb noqon burburka ummadda Soomaaliyeed, abti.
Oo madax ka soo ahayd Jabuuti.
Eega.
Oo inanta markaa hooyadeed iyo Isaaq ka tahay. Hooyadaa ma habar walba Habar Jeclo husi husi waayo.
Waa guriga environmentiga qofku uu ka yimaado weeyaan guriga.
Anagaba islaama idoorana dhalay.
Haa, maxaa inaga galay inaad hadday ina dhashay gurigeedii bay joogtaa.
Waa iska cibaadaysanay.
Boorama waxay ku leeyihiin Canfartu 50 guri, 50 guri way ka badan tahay.
Haa wallaahi anoo hadlaayo oo Isaaqa ku buuqaayo.
Hal guri Hargeysa iyo Burco iyo Berbere kuma laha. 50 guri Ayay Boorama ku leeyihiin Cafartu.
Bukaaca iyo
Bukaace iyo
Bukaaca PhD baa haysata Cambridge University.
Bukaaciyo oo keliya maaha, Canfarta oo dhan, Canfartii reer Jabuuti asalkii ilaa 50 guri bay ka dhisteen Boorama.
Dee Cafarta in la xumeeyo miyay tahay? Waa in
Waxaad leedahay.
So iyaguba dadkeeni maaha, mayaga meel qabo dad muslimiin oo inala degan.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
De Isaaq wayna wada dhaleen, kulligeenna na dhaleen, laakiin ma aha inaan ku raacno inay Soomaali kala gooyaan.
De waa waxaan ka hadlaynaba Samsam, waan ku salaamay.
Hooyadayna ma ogola in Soomaali la kala gooyo. Wixii caqlilana ma ogolo.
Waa run, waa run.
Wallaahi.
Samsam, waan ku salaamaya.
Walaal inaan
Qalbiga.
Samatarow, su-aal baan weydiin lahaaye, maxaad igu diiday abtiyo?
Waa caadi dee, su-aal weydiinaysaan, anugu waan mashquulsanahay, mushkilad male, waa isweydiin kartaan.
Najmay, sugdee Najmay, inta qof halkaa saaran oo dhan badankooda Isaaq baa dhalay, include me, ma garatay? Isaaq hadduu dhalay Isaaq
Mana raacayno, mana ku raacayno inay wadanka kala gooyaan.
Maaha.
Aniga in adeeray hooyaday baa loo geeyay anoo halkan ka duubay Qolkaan laga duubay, ma garatay?
Waxbaan yar weydiinaya.
Weligeed, weligeed.
Geliye waxaan aniga Khaatuma ahaa ee calanka buluugaan haystaa, hooyaday calanka buluuga guriga uga buuxay, ma fahanti? Waa been bay ku leedahay, yaa idiin sheega waxaa marka yaa xanuun lagu
Kaale, markaa qolyahan Isaaqu dhalay hooyadood saamayn kuma yeelan miyaa?
Mana dhihi karto, ma dhihi karto.
May, may.
Ma dhihi karto.
Kamaba yeelaynaba.
Ma dhihi karto.
Hooyadiin eeg, waa hooyadiin, maxaan waxaan qabaa dabcan haa ummadda Soomaaliyeed
Maya, hooyadaya ma ka dhaadhicina Soomaali la kala gooyi karin.
Adiga hooyadaa meel hooyadaa waa Soomaaliyeed oo
Abti Najmay, adiga waa lagu adiga waa lagu garanaya ku dhashay, laakiin dadka lama garanayo dee, lama Isaaq, adiga Isaaq baa ku dhalay iyaga, laakiin Isaaq lama garanayo.
Habo yar maqashay, waxba baan weydiin lahaa gabadha ila hadashay, wax weydiin
Ninkaa fartiisa adaa yaqaanee. Naga taxliili.
Maxamed, maxaa lagu falaya? Kaalay jarjar dadka de. Kaalay jarjar hilibkooda ka jarjar dee.
Weligeed, weligeed.
Dhegeyso, Maxamedow, habrahaaga ilaa Baydhabo waxay sii socdaan, ilaa Kismaayo, ilaa iyo maxay tahay Boramay sii socdaan. Maa celisi dorya isbaaro maa u dhigtay yaa ilaa Puntland waa laga fadhiin laaya naagihii wada nimankay wada guursanayaan.
Ma wuxuu diidan yahay Samsame inaa ummadda
Waryaa kaale celi, waryaa intaa qayilaysa habrii karkaarada way soo dhuuntaan habeen walba, waryaa xuduudada celi waryaa.
Na Samsame, soo noqo, soo noqo ku ceshada.
Anu kulama hadlayo inta
Habo habo, anigu waad maqlaysa, waxba baan ku weydiin lahaa. In yar please, in yar, in yar daaya, su-aal baan yar weydiinaa gabadhaasi.
Waa bashaashadana garaaca, shaashada garaaca, dadka hoosta fadhiyo.
U daaya dee, su-aashaa weydiisa gabadhaas. Waryaa oo kaale, maqala yar baa macaad haye, maqala yare, maqala yar, maqala yar baa macaad haye.
Waadaan ku dhahay ugaas qaar baa ariga la joogaa Ugaas.
Waa dhegadheer, waa dhegadheer. Dhegadheer ah.
Waryaa ugaas, mar dhaweyd ma maqlaysa marka aan hadlayo aan lahaa dadka qaar baa ari la jooga, geel baa la jooga, waxba ma maqlayso.
May happy bay ku jiraan wallahi, nolol yar happy ku jiraan, maasha Allah.
Maxay diidantay inaan su-aal ku weydiiyo?
Beri waxaa dhacday waxaan u tegey ayadii baan u tegey.
Habaan ku weydiiyey.
Najma, weydii, waa lagu dhegaysanayaa, weydii.
Waxaa laygu yidhi markaa waxaa la raaciyey ida yar oo dhalay.
Oo halkee?
Yaraantayda iikaadii dolaal adoo raalliya.
Waa tuuladee?
Waxaa dhacday markaa waxaa laygu yidhi ayeeyde waxay igu tidhi, "Cabdiqani, waxaad samaysaa soo dhudhuumi," bay tihi, "soo dhudhuumi idaha moogta." Waxaan ku leeyahay, ma dabkan ku guraa dabka? Yacni waa ma garanaysaa soo dhudhuumi ee idaha ka soo dhudhuumi?
Samatarow.
Ma maqashaan weli?
Samatar, abtiyo.
Adeer.
Abtiyo, abti, waxaan iminka ku weydiina.
Waa mashquul gabadhaas.
Abti, waxaan ku weydiina, anigu waxaan yahay Cafar, waa markay Cafar waxay degtaa Eritrea, Ethiopia. Aad haba yar maqla, please, please.